Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, aadna u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Saafi Xirsi Nuur Suubiya waa ku salaamaya. Cali Yuusuf Nuur Roble waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa lays dhagrayaa, dhagar baa socota, dhagar ayaa socota. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada. Dad baanu digniin iyo waxbaanu isugu daraynaa. Bal hala share gareeyo, korna ha loo qaado, aada ha loo share gareeyo. Reer meeshanana oo reer Xaaji Saleebaan la yidhahdana, waxaan rabaa bal inaan intii caqligayga aan isku dayo inaan u caqli celiyo, inaan u caqli celiyo. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo kow, labo, saddexdaa nin, saddexdaa nin. Labo, labo waa maqaalin reerahooda loo tuuray, midna waa Xasan Sheekh Maxamuud malakamuudkiisa. Wuxuu yidhi: "Geelow, weligaaba daaqo, daaqo, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, maalintaad ciin daaqdo aa lagu yaabaa." Laakiin waxaa u maleeyaa Xasan Sheekh Maxamuud fuurba waaye. Is very clever, is not stupid, he is not stupid, he is not stupid, but if he is becoming stupid, Saadiq John xil u dhiibi doonaa. Hey hey, ha ha ha, Qashin John aad xil u dhiibi doontaa haddaad dabaal tahay. Waay, waa is ilaalisay, waa is ilaalisay, laakiin hadda waa lagu seexseexanayaa. Saqajaan John aa lagu soo seexin rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, karkaarada adiga le has dhaafinin, caqligaagoo bata, macriifadaadoo yareeyaa alle. Sheeko, sheeko, sheeka macaan, mani sheekeeya, noo sheekee. Habartaan ninkii qabo oo isagana aan ku dhalin, Maxaas kuu yahay? Adeer idheh, idheh waryaa, adeer idheh. Halkaasay maraysaa. Idheh waryaa, adeer idheh ay maraysaa sheekada. Share gareeya, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya, la iska share gareeya, adiga iska share gareeya. Meeshan rag baa wada hadli raba. Markaan usoo dogo runta iyo gunaanadka aan imaado, horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Saadaq John Allah kaa ogaado. Saadaq John, same Saadaq John oo adigu aad u isticmaashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha ilaabin. Odawaayow, Farxaan Qaroolow, meesha aad hadda taagan tahay, saaka taagan tahay, nigaa ka baxay oo ka tegey, dhiiqaa lagugu ridooyaa, ha ilaabin. Waa ninkii ku soo raacay ee caqliga la'ay ee dhoohanay ee qabyaaladda iyo lacagta aaminsanaa. Haddaad inta soo qaadato aad xil u dhiibto, berri toole, Xasano, waxaad ogaataa Habargidir inay dhahayso: "Saadiq Joonow, dhiiqaa lagugu ridooyaa." Ilaahay ha kaa ogaado. Waa kula talaa, adoo cadow ahaan kula talaa. War ninkaad adiga shalay isticmaashay oo waxaad doonta ka samaysatay oo caqligiisa aad iibsatay oo aad doqonniimo ku og tahay, berri toole intaad siisay iyo in ka badan waa la sii karaa. Xasanow, aniga hadda waa kuudiga, adduunka adaa kuugu necba, laakiin jidkii dhooqada lahay ee aad adigu ninkaas soo marisay, dhooqadaad ku soo jiiday, war yowsa kugu jiiday. Saadiq John waxaan maqlooyaa oo dhagahayga soo gaargaarayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud xil u magacaabi rabo, jago u dhiibi rabo. Laakiin maalintaa u dhiibta, waxaa ogaaye ceel sagaal baaca inaad adiga la isku riday, caqligaagoo batayna, macriifadaadoo yareeya hadlay oo dalaq kugu siiyey. Halkaasaa uga baxay. Mister Canjeex Janan waa la isticmaali rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanaag iyo walaaltinimo iyo sharaf looma sii haayo. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud xawlahaa, Fiqi xawlahaa, Mahad Salaad xawlahaa, Saadiq John, Saadiq John oo cadow ummad Soomaaliyeeda oo ummadda baaba'shay aafila Soomaaliya Farmaajo ku haayaa ala lahaa. Maantana ku-xigeenka hay-adda NISA aa laga dhigaa. Adiga labadaa dhegood inta midaan geliso, midaan maka baxee? Wanaag maa loogu dhiiboyaa? May, wax wanaaga iyo sharafa oo loogu dhiibayo male. Laakiin waa huug, huug mataqaanaa? Maqaalinta malayga, maqaalinta inta hilibka la geliyo, malayga lagu soo dabo ee lagu soo jilaabto waaye. Mareexaana lagu jilaabi rabaa.
Haddaan idiin sheegaa, Mareexaan awe, jaalla Mareexaanow, runtaan idiin sheegaa, aniga caqligaan idiin sheegaa, caqligaan idiin soo celinaa. Xilka loo dhiibay ninka la yidhaahdo Canjeex, Mister Janan, waa maqaalin lagu kulluumaysan rabo oo badda in lagaga soo bixiyo la rabo. Mister Mareexaan, jaalla Mareexaan, waa xaqiiqa, waa wax la hubo oo bannaanka yaalla. Wa sida loo isticmaalayo ninka la yidhaahdo Xaar Bololshe, Sanbololshe, sida loo isticmaalayo kale oo Xawaadle oo huugga ugu yahay oo la rabo in Xawaadle lagu soo ugaarsado, Xawaadle lagula adeegto loo rabo. Labada nin labadoodaba hay-adda NISA maxaa isugu geeyey? Ar caqliga dadku ma fooraraa? Horta ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa, mise anaan waxaan dadku fahmin baan fahmaa oo aan u jeedaa? Ya war bashaar garaya oo dee commentiga kusoo qora, bal sideed u aragtaan Saadaq John, ninka la yidhaahdo Janan iyo Sanbaloolshe oo isaga sarreeya hay-adda NISA isaga sarreeya? Bal idinku caqligiinna waa caqli nooceeya, ilma adeerayaal? Laakiin hasha waxaa la yidhi saca ereyga iyo weranka maxaa kulmiyey? Maxaa isu keenay? Maxaa isku soo jiiday? Maxaa isku qasbay? Why? Why? Tell me why. I'm asking you. Adiga hadda ifiirsanaya iyo ka ifiirsan doonaba, war ma anaa doqona mise anaa caqligu inta iga batay aan wax walbaan arkaa? War bal share gareeya oo dad kala keena. Bal intiina hadda ifiirsanaysay inta share garaysaan, war bal dad wax ii sheega oo wax iga dhaadhicin kara, ilma adeerayaalow, ii keena. Labadaa ninba ee hay-adda NISA isaga sarrayn doona, isaga hoosayn doona, labaduba waa laba maqaalin: maqaalin Xawaadlo loo tuurtay iyo maqaalin Mareexaan loo tuurtay. War ilma adeera, ina diinu cinda Allahu lislaam. War siyaasadda Soomaaliya wayba fashilan tahayba, waaba waxaan anigu hagaba, waaba waxaan anigu kala diri karaba oo aan kala raacdayn karaba oo aan taleefonkayga ka kala raacdayn karo. Waa waxaan waxba ka jirinba. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, cunuga saqiirka ee caawa fahmi waaya, kan caawa dhashay hadduu fahmi waayo, waaba ehlunaarba. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, labadaa nin ee waaweyn ee midna Mareexaan yahay, midna Xawaadlo yahay, hay-adda NISA isugu imaahaysiin. Sanbaloolshaa taliyaha hay-adda NISA, Canjeexna waa ku xigeen. Sheeko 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 xariir manii sheekeeya noo sheekee. Habartaa ninkii qaba ee aanse ku dhalin Maxaas ku yahay? Idinka lee hoos kusoo qora. Hay hay, waa muuqmuuqataa wiil, waa muuqmuuqataa. Walacaa iska daba socda, waxbaa iska soo daba baxbaxaya. Adkaatay, adkaatay, waxbaa isdaba socsocda, waxbaa ii muuqmuuqda, waxbaa ii khaakhaayiraya, waxbaan arkaa. Anaa waalan de. Mid halkaana wuxuu soo qoray Doctor Xabeeb aa lagu geeyaa. Doctor Xabeeb doctoro ka internationalsan baan haystaa. Dhakhtarkayga mataqaanaa Doctor Xabeeb? Oday yaro reer miyaad ii sheegaysaa warkiisa. War dhakhtarka adduunka ugu qaalisan baa dhakhtarkayga. Maanta muxuu ii soo yiri mataqaanaa? Caafimaadkaaga waa 100%, hataa 99 maaha, waa 100% everywhere full. Doctor Xabeeb ma u baahni. Waxa badca Doctor Xabeeb waxaa u baahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda. Doctor Xabeeb in loo geeyo u baahan keligeedaba. Ilaah baan kugu dhaariyay, bal jahligan isdaba yaacsaneed, jahligan isdaba socda. Saakaa waxaa la yaabnayd Fiqi ah waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Sababta looga dhigay mataqaana? Gebigiisaba waxaa wasiirka arrimaha dibadda looga dhigay inuu Daarood la dagaalamo, inuu Majeerteen la dagaalamo oo uu siyaasadda dibadda ka soo xidho. Who is that? Who is That? Waa Fiqi. No English, no education, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, meel allaale iyo meel oo wax ku soo bartay nobody knows. Waxbarashaba xitaa male, waxbarashada aasaasiga xitaa ma soo maray. Then they make him wasiirka arrimaha dibadda. Maye, wasiirka la dagaalamka Daarood. Ha, wasiirka la dagaalanka Daarood, ha u baxsha kaas, arrinkaasaan fahmi karaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya, uneducated person, nimaan waxba baran, jaahil ah. Midi midi ku taag waaye, ee Daarood qabso waaye, ee qori u dhiibno, ilaan Daarood duskiisa kulama dagaalamaaye. Midtaan la yaabanaa midaasay ahayd. Sambalosh canjeex ognayo ba'nayey. Adeerow, dee dowladi ma jirte, daanyeeraa jira de. Dowladi ma jirto, baashu way daanyeerowday, baashu jahli bay noqotay. Haddaad jaahil tahay, haddaad dhiigga shacabka daadin taqaano, haddaadan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin, haddaadan waxba qorin oodan waxba akhrin, haddaad ummi tahay, dowladdaa ka mid noqon kartaa. Maxaa lagugu qiimeynaa mataqaanaa? Axmed Madoobow beri hub kala soo baxsaday. Maxaa lagugu qiimeynaa mataqaanaa? Wuxuu dhiibay dhagax, Qalbi Dhagaxuu dhiibay. Maxaa lagugu qiimeynaa mataqaanaa? Farmaajo oo ciidan u ahaa asoo ka baxsaday aa lagugu qiimeynaa. You adeerow, dee maad iga dhigtid wasiirka maaliyadda anigana? Farmaajaan cunaa, anaa cunaaya, wasiirka maaliyadda mayga dhige. Siciid Cabdullaahi Daniyaan laqa ee wasiirka maaliyadda mayga dhige. Xasanow, soo diyaar garow, dhiil soo sheeg, meel ku soo sheeg. Baashu waa badatay, way badatay, adkaatay. Intaa markaa kuwaa uga baxo jahliga is uruursaday iyo waxaan dowladda loogu sheegay ee Somaliland, ninka meesha la yidhaahdo Puntland awgeed wasiirul khaarijiyaha uga dhigtay ninka la yidhaahdo Fiqi. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaaha i qalqaday aan ku dhaartay, ee igu qasbay inaan dartii u soomo ayaan ku dhaartay. Meeshaas wax yaalla oo laga raabaayo oo aan caqli xumo iyo jahli ahayn ma jirto. Waa madaxweynaha uu la taliyaha u yahay ninka wadaadka ahaa ee la dhihi jiray, ii sheega marka magaciisa, shaydaankii ayna waa naxay aniga. Allah anigu naxayaa, Allah anigu naxayaa. Labada sannadood ee soo socota dowladi meesha ma taallo, awalbana ma oolin. Qofkii sugaayayow, quraanjooy ku quuso. Halkan waxaan kala rabaa inaan kala hadlo reer Xaaji Saleebaan. Wasiirka cadaaladdu hadlayaan maqlaya oo leh qoftii maxkamadda lasoo taagaba reer Xaaji Saleebaanay noqotay, Soomaaliduna waxay taagan yihiin dila, dila, dila. Wasiirka cadaaladda waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta cadaalad ma tihid, tuugana waa ka dhalatay, qoys wada tuugaha ka dhalatay, waana u ooyihiin, waa u hee ooyihiin.